تحفظني بآيات من القرآن. هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن. هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن. هي الحلقات.
Dhibaatada ilaahay dabcada haddaan fiicnayn, insha Allahu tacaala. Waxaan haddan ku soo dhaweynaynaa sheekhana Sheekh Naxar uu noo jeedin doono mansilatu nadaafati fi lislaam.
الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. جزاكم الله خير. Sidaa u dulqaadateen ayadoo weliba xilliga casriyaha la joogo, dulqaad badan aad muujiseen. Insha Allahu tacala, haddii Ilaahay idmo, waxaan isleeyahay 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ugu badnaan inaan kusoo koobo, waan uun dul marayaa. Ikhwaani, nadaafadda Islaamku wuxuu gaarsiiyey meel aad u sarraysa. Islaamku wuxuu nadaafadda ku daray iimaanka aan Ilaahay rumaysana subxaana wa tacaala. Soo shay cajiiba ma ah? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba wa situuna shucba, faaclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, waadnaaha imaadat aladaa can aldariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 60, riwaayo kale waa dhowr iyo 70. Laa ilaaha ila Allahu baa ugu sarrayda. Waddada in qashanka laga qaado nabigu wuxuu ku daray iimaanka. Bal ka warrama, qashanka inaad jidka ka wareejiso iimaankay ka mid tahay. Annaguna waa ku tuurnaaye, iimaankayna sow yaha marka Ilahay inaad ku dhaarshay. Koobka markaan shaaha ka dhammaysanno jidka dhexdiisaan ku tuurnaa, ma taaban somaa? Cadhuufta iyo xaakadana jidka dhexdiisaan ku tufnaa. Nabiguna ha laga wareejiyo buuri. Iimaankaynu soo miisaan uma baahna? Adoo muslima inaad nadiif ahaa weydo oo iimaan leh, xaalku sidou noqonaya? Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addahuur waa shadru liimaan. Iimaanka barkii waa qofku inuu isnadiifiyo oo isdahiriyo, oo qofka muslimkaa qof qurux badan oo labisan oo shanleystay oo habaysan waa inuu noqdo. Ka warrama, annaga maanta wiilashayna locationka ku jira markaad aragto, maxaa kugu soo dhacaya? Iyo bustaha ay hugsadaan, Ilahan ku dhaariye, maad aragteen xaalkeenu soo yaal? Bishu markay dhammaato magaalada soo galo, xawaaladda lacagta ka dirsan rabo markaad aragto, waa isku naxaysaa. Galti waxaad mooddaa hadda baabuurka ka soo degay, inuu gaari ka soo degaad moodaaba hadda. Maca daalika waa ruux mu'mina, waa ruux muslima. Waxyaabaha la yaab kale hadda da'yartay dhallinyarada waxaad arkaysaa timihii yaa inta la taagtaagay, yaa jeel la mariyaabaa timo kor u taagtaagana waxay noqotaba casri cusub. Bal ka warramo, nabiga nin buu arkay calayhi salaatu wasalaam timihiisu taagtaagan yihiinoo aysan habaysnayn oo la shanlayn oo jiijiifin. Nabigu wuxuu ku yidhi: wartinta orodoo soo habeeyo, soo shanlayo, xoogaa soo seexseexi bal. Ninkii waa taga, madaxii iska soo habeeyey, waa soo seexseexiyey. Nabigu wuxuu yidhi: axadkiin intuu imaan lahaa isagoo timihiisu taagtaagan yihiin sida shaydaankii, sidaana soo kama khayr badna. Timaha marka jeelka la marinaya taagtaagan ee inta la marmaroojiyey la adkaynaya weliba, waa dhaqan xumo iyo shaydaan wax laga keena. Ogow, ruuxa muslimkaa waa inuu tinta habaysto, waa inuu tinta shanleeyo, waa inuu tinta seexiyo, waa inuu tinta haddii xataa aadan awoodi karin inaad nadaafadeeda ku dadaasho, aayar gaabi, laakiin tintina waan sii daysanayaa, nadaafadeedana ma ilaalina. Nabigu waa diiday calayh salatu wasalaam. Nadaafaddu waa mid guud iyo mid gaara, intaba Islaamku waa ka hadla. Tan guud, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda waxaan sheegnay inuu jidkii iyo nadaafaddii jidadka iyo waddooyinka inuu nabigu ka dardaarmo. Xataa nabigeenu wuxuu ka dardaarmay dhirta in la beero. Axadkiin haddii qiyaamuhu ku dhaco isagoo xabad miro ah gacanta ku haya, wax kale hadduu awoodi waayo ha abuuro, hadday xataa geeridu kugu timaado. Mayfair dadkii deganaa jiray waxay sheegeen meeshaan waxay ahayd markii lasoo degaya dhul dooga oo wada cagaara. Maanta siday u taallaa? Maxaa meesha caddaanka iyo Hindidu degan yihiinna doog iyo cagaar iyo indho quruxsi ka dhigay? Meesha annagu aan soo degnana nabaad guurka maxaa u sababa? Waa nadaafad darrada, wax kala maaha. Waxaana heesto waa nadaafad darro. Guriga nabigu waa ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, iyo xataa bannaanka iyo daaradda in la hagaajiyo.
Nabigu sal lay slam, xadiidka Ibnu Maaja iyo Tirmidi, Ilaahay waa jamiil, Ilaahay waa nadiif, Ilaahay waa jawaad. Nabigu muxuu ku yidhi? Fanadifuu afniyatakum walaa tatashabahuu bilyahuud. War daaradda iska hagaajiya oo guriga bannaankiisa xaaqda oo nadiifiya, war Yahuudda ha shabahina. Yahuuddaa guriga intay qashanka kala soo baxday iridda dhigataa. Annaga dhibkana haysta, gurigan maanta qadada laga cunay albaabkiisaad ka ogaanaysaa. Mooska, babaayiga, waxa qashan bannaanka lagu soo dhoobaya waad yaabaysaaba. Marka gurigaadii qashinka waad ka soo saari, laakiin bannaankaad tubaysaa. Maqaaxiyaha qaaraa laga yaabaa, qaarkood waa iska wanaagsan yihiin, qaarna waxaa laga yaabaa intay soo bixiyaan inay iridda dhigtaanba. Dhaqan xumada dadku ay yaqaanaan waxaa ka mida, islaamkuna uu diiday, qashankii baaba laga yaabaa in albaabka lagu gubaba ee qaaca ummadda darisku wada gaaro. Urka qof soo qubaysta ee isi soo catariye ee beydka Ilaahay u socday baa dhibsanayaba. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu tilmaamay nin baa geed odax jid ka wareejiyey, intuu arkay buu isiri kan muslimiinta u dhibaya, uu ka wareejiyey, janna ku galay. Ka warrama bilcagsi, marka haddaad adigu qashanka jid ka dhigto maxaad ku gelaysaa? Marka jidkoo laga qaado hadday iimaan tahay oo jidka oo qashanka laga wareejiyey janno lagu galay, jidkoo qashanka la dhiga ka warrama. Waxaa inagu yar qofku waxbuu cunayaa, tiish buu la soo baxayaa, koobuu wax ka cabay, inuu recycle binka la raadiyo way ku adagtaaba. Meesha uu joogo ku tufaya, meesha uu joogowna ku daadinaya. Gurigii waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood aan hawshaa garanin intay biyaha wasaqda soo bixiyaan albaabka ku sayriyaanba. Waa dhibaato. Hadhowta haddii lagu naartaga ka warramo ee lagu cadaabo nadaafad darro ka warramo. Islaamku nadaafadda wuxuu uga dadaalay si aan caadi ahayn. Masaajidda in la xaaqo, masaajidda in la nadiifiyo, wasaqda in laga dhowro. Nebi Maxamed sal alay slam masaajidka xaaka yaroo lagu tufay isagaa kacoo ka tirtiray. Ka warrama. Iska dhaaf wax kale, gabar madow oo masaajidka xaaqi jirta maray dhimato nabiga aan loo sheegin, nabigu wuxuu yidhi maxaad ii soo ogeysii weyseen? Asagaa inta tegayoo qabrigeeda tagow ku tukaday. Limaada? Nadiifinta beytka Ilahay ay nadiifinaysa. Maanta masaajidayna siday u yaallaan iyo masaajidda ummadaha kale siday u yaallaan isku fiiriya, yaa nadaafad badan? Waxaad moodaa danta caamka ah inaanan wax mas-uuliyada leeska saarinba. Waxa ummadda ka dhaxeeya iyo meelaha ummadda ka dhaxeeya, jidadka iyo meelaha la marayo iyo guryaha hortooda iyo ruux walba hortiisa dau hagaajin lahaa, magaalado dhan baa bilicdooda qurxoonaa lahayd, laakiin ruux dan kale ma jiro. Kadalika islaamku wuxuu ka dardaarmay, aan koobno, nadaafadaada gaarka ah, inaad qubaysato, inaad shallaysato. Waa aragta dahaaradii waa shard lisixati salaad, salaadda inay ansaxdaa shardi looga dhigay. Salaaddii aan kaa ansaxayn inaad daahirtaa mooye. Janaabo haddaad gasho waa inaad isdaahiriso. Islaamku wuxuu xadiday 40 maalmood ka badan laguma ogola inaad timaha isku sii dayso, kuwa hoose iyo kuwa meelaha qarsoon ku jira dhammaantoodba. Cidiyihii baa ka mida, waa inaad jarto. Timaha waa inaad xiirto oo iska nadiifiso, haddii kale wasaq baa imaanaysa. Gudniinkii baa ka mida islaamku uu keenay, haddii kale wasaq baa imaanaysa. Kullu hada mar allaal markaad maxaan ku soo kacda habeenkii, yaa islaamku wuxuu kuu diiday gacanta inaad biyaha gelido ilaa aad jeerood gacmahaada dhaqdo. Gacmahaada dhaq kadib haddaad rabto biyaha gacanta la gal, lanna nabigu wuxuu ku cileeyey ma ogid gacantaadu xala meesha ay seexatay, soo ma ah? Lama ogola. Markaad weyse qaadanaysid meelaha faraha dhexdooda waa in la dhaqo, waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raashinka intaadan cunin, haddaad cuntay kadib gacmahaada inaad nadiifiso, dhaqdo. Nadaafadda waxaa ka mid a cadayga oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu astaan ku ahaa. Xitaa nabigu markuu geeriyoonayey afkiisa uu gelinaya cadayga isagoo sakaraad ku saaran yahay. Maalmahana waxaa la bartay reer magaalnima, waxaa loo fahmay in burush yar lagu cadcadaysto. War burushku 200 sano ma dhamo. Kanna waxaa la isticmaalayaa 14 qarni ayuu socdaa, kanna 2 qarni buu socdaa. Dadka burushka ku cadaysta u fiirsada maanta xaaladda ay marayaan, afkoodu si walba xataa nadiif uma noqdo. Dadka waxaa loo akhriyay siyaasad baasoo laleeyahay ilkihii baa kala dhaqaaqaya iyo oo ilkaha 14 qarni ya 1400 sano ilkaha aan hallaabin, ma hadday hallaabayaan? Xataa islaamku wuxuu kuu sheegay qaabkaad u cadaysanaysa inaad ballaca u cadaysato, ballaca quruxda iyo ilkahaasi isugu dhegayaan.
Looma baahna ilkaha inaad silig ku xirtaba, uma baahna. Siliga waxa keenayba maalinkaan burushka aragnaa siligana la keenay. Ka hor silig maba aqaaninba. Silig ilka lagu xiro iyo suus, dhibaatadaasoo dhan burushkaa wata. Cadagaasaa nabigu wata calayhi salaatu wasalaam oo lagu cadaysanayo, ka wanaagsan wax walba. Afkaada waa inuu udgo. Nabi sal lay slam xataa wuxuu leeyahay haddaadan wax kala haysanin, maalinka jimcadaa laba maro ood ku soo labisato inaad qofka uu samaysto, haddii xataa dhar la'aan ay jirto. Hal shay baad qabtaa, ayada habeenkii dhaqo, subaxdina ku labiso. Istaqni maa aqnaaka rabbuka bilghina waidaa tusibka khasaasatun fatajammalii. War gaaja hadday ku haydo xataa isqurxi oo bilicdaada ha qurxoonaato, laakiin adigoo muslim inaad soo shiirto. Nabi sal alay slam ninkii uu arkay maalinka jimcaha isagoo yaro shiiray, intuu soo lugaya dhididay, wuxuu ku yidhi: "Soo qubayso, soo qubay." Nabigu wuxuu arkay nin dharkiisu wasaqiya, wuxuu yidhi: "Axadkiin ma helaya miyaa dharka wuxuu ku dhaqdo?" Ma ogola nabigu alay slat slam. Islaamku nadaafadda isagaa keenay, isagaa islaamku nadaafadda baray. Maantana waxa Ilaahay nooga badbaadiyey weysaqaadka waad aragteen. Gaaladii markay baareen cudurrada ay qabaan, intooda badan wasaqdaasay ka dhalatay. Markaasi waxay leeyihiin Ilaaha muslimiinta mar hore u dadaalayo weysaqaad buu baray. Maxaa yeele cudurrada inta laga qaado waa inta muuqata, inta ugu badan. Intiina maalintii shan jeer baan dhaqaynaa. Qofka sankaada waxaa lagu yidhi biyaha geli, firdhi, wejigii dhaq, si u fiirso. Wamaca dalika waa inaan nadaafadii ku dadaalo. Nabiga sal alay slam wuxuu xadiday qubeyska si kasto 7 maalin ka badan qubays la'aan ma ahaa kartid. Waa waajib ku saaran toddobadii maalinba inaad maalin qubaysato, ood weliba madaxa iyo jirkaadoo dhan aad dhaqayso, inaad dhaqdo. Haddaad biyo weydaan, yaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fatayamamuu saciidan dayiba." War carro nadiifa xataa ku gebagabaysta. Haddeeraa la ogaadaa lagu leeyahay carradu jeermiska waxa dila waxa ugu daran. Goorme naga noola sheegay intaasoo dhan? Islaamku ma aha inuu adiga ciriiri ku gelinaya, adigoo ku nadiifinaya. Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyudahirakum waliyutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun. Annadaafa, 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 annadaafa. Waad aragtay guri kamkamaya ee nadiifsan iyo gabar udgoon ee carfaysa markaad u tagto caawa, farxaddaada ka warran. Xanaaq kastoo ku hay waa kaa ba'a, soo ma? Bilcagsi hadday noqoto ka warrama, ma la seen karaa? Ya da'yarta qaar waxaa jira u maleeyaba carafta in gabadha keliya laga rabo, asagoo uusan badan ka lahayn. Waa dhibaato inteeda la eg. Janaabaad gashay, ha la seexanin. Cudurka ugu badan waxa laga qaado waa la jiifka. Isla markiiba ka qubayso, haba daayinba. Islaamku nadaafadda siduu ugu dadaalay diin ugu dadaashay xaqiiqatan ma jirto, ikhwaani. Annaga laakiin maanta dhibkana haysta, cid nadaafaddii ku dadaalaysa iska yar. Ruuxii muslimka ahay haddii nadaafad darro looga kala carara ka warramo. Waxyaabaha marka walaalayaal aan u baahannahay inaan awlaaddeena ku tarbiyayno ma aha intiinan hadda inaan la hadlay keliya. Intiinan masaajidka ku jirta waaba intii nadiifkaa, soo ma? Intii kale yaa u maqan. Wallaahi maalin baan masaajid galay oo ku tukaday, masaajidda Soomaalida ka mida. Nin baa hortayda ku tukanayay. Sujuuddii markii la gaaray sokis buu qabay. De meeshii sujuudda markaan sujuuday, maxaa isku dhow? Sujuudda iyo sokiskii uu qabaa isku dhow. Xaalkaygu siduu noqday Ilaahay baa ogaa. Maxaad ka qaban kartaa? Hadaad u sheegtana waxaa laga yaabaaba inuu inta xanaaqa feer ka soo hormaryaba, ila dadkan ayaga dhan baa wada neerafoos oo iska xanaaqsan. Locationkiiyaa lagu soo musallafay, shaqadiyaa too much ah. Waa dhibaatooyinkan haystay ka mid ah. Xalay baan muxaadaro waxaan ku dhigay Pretoria la yidhaha saaca waa saaca. Dhibkana haysta ma taqaan. Ganacsigaynu xataa ganacsi xadidan ma aha. Holiday male, jimco male, Axad male, Disembar male, Janawari male, Ramadaan male, ciid male. Maalmaha ciid xataa waa furay dukaanadaynu. Qofku 3 sano markuu location ku jiro shaqeeyo, isagoo asagana inuu waalayaad moodo kusoo geli, wuxuu ku dhahay South Africa magaceeda xataa hay maqashinin. South Africa maxay ka hadlaysa? War ersaaqada Ilaahay baa bixiye. Ummadda aan la deganaana bal u fiirso, subaxdii morningii bay shaqada ku dheelmadeen, galab dheerna waa ka hoyaadeen. Kaa lacag badan, kaana bidhaan qurxoon. Irsaaqada saa looma raadiyo. Dukaanta Soomaalida goormee la furaa, goormee la xiraa? Morningii waa furan yihiin. Maqaaxyaha waxaa laga yaabaa inay caawa 6 saac gaaraan, intaa kastan baa la raadinaya. Soo saas ma? Maqaayadaha Soomaalida iyo naandhowsyada yaa lacag badan? Naandhowsyada lacag badan.
Wamaca dalika 4 saac haddii la gaaro, 100 qof hadday irida taagan tahay ka furi maayaan. Soomaaligana waxaa laga yaaba inuu ihahdo hal kastan baa xagga maraye, lacalla inuu maqaayad rabaa laga yaabaa. Intaas u soo jeeda caawin, hurdo male, nadaafad male, wixii oo dhan daalkii baa ka batay. Risaaqadda Ilahay aan ku annagay ahayd inaan Ilahay ku kalsoonaano, annagay ahayd inaan si fiican. Nabig sal lay slam muxuu yidhi? War irsaaqaddu waa wax qorane, faajmiluu fi dalab. Qaabkaad u raadsanaysaan keliya qurxiya arsaaqadda. Arsaaqadda qaabkaad u raadinaysaan keliya hagaajiya. Risiqu waa wax qoran, ku dhaafi maayo, kolley ku dhaafi maayo. Dadaalaa lagaa raba bis. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wacdiga iyo muxaadaraadka culimmaduna siiyeen kuwii qaata Allah inaga dhigo. Gaar ahaan ikhwaanii, ummadda aan la degannahay way nagu dhibsadeen wallaahi. Nadaafadda waa nagula dhibsaday, waa nagula nacay. Heer waxaa la marayaa xaafadahayna laga cararo ee laga guuro. Qofku laamiguu taagan yahay, telefonuu ku daldalmaya, xaatoodiisaa yeeraysa maanta dhan fi dariiq, hadduusanba jidka dhexdiisa ku cadaysanba. Dhibaato ma aha, imtixaan intiisa la eg ikhwaanii. Marka intaynaan maanta haddaan dhaqaaqno ee aan dhammaanteen magaalada galno ee aan dadka wada gaarsiino, magaaladan isbeddel baa ka imaanaya insha Allahu tacaala. Soo diyaar mani? Intayna inaan guryahaynana ku dabaqno, ummaddana aan gaarsiino, soo diyaar mani? Ninkii awoodana gurigiisa iyo dukaankiisa hortiisa balgeed ha ku beero, soo ma quruxda. Xataa anaa idiin warramiye, gurigaada hortiisa geedo badan hadday ku yaallaan, kulamaa aad da'yaraata waay. Xaqiiqa la ogaada waay. Da'yarida iyo wejigan dhallinyarada, baby face, soo wax la raadimaa maalmahan. Baby face waxaa lagu helaa geedaha gurigaada hortiisa inaad alasaydii hore intaa qoraxda soo bixin inaad hor fadhiisato. Bal tijaabiya oo raadiya, wax la ogyahay. Annagu waa israfaadin, qaac iyo qashan iyo meel ura keliya haddaan taagnaan, soo waxa tii bishada nagu badiye ma ummadda waddanka deganna kama sheegato. Wiilasha locationka lacagtay raadinayaan iyo cudurkay qaadanayaan yaa badan, cudurkay qaadanayaan aa badan. Tawfiiq wallahi nuwaafaji. Sala Allah wasalam wbaaraka ala nabiyina.